Dhegaha wallaahi baan lasaga duweyne bahash, caadi baa layskugu dharbaaxaya. Sheeke raggii dabaabaadka kaala hadhay oo kay kaala hadheen haysta, kii ay kaagala hadheen iyo kay kaala hadheen ba isku darsaday, ayaa waxaad rabtaa inaad tidhahdo anugoo caboolaya waa kusoo duulaya. Muusahaas iyo Nuux Baastaha maanta qaylinaya, reerkooda Garxajis baa ka badan intii dhimatay iyo inta la xidhay.
Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii keeni doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Irbad dhuub ma gelisaan buu yiri, afkuna weydin dheeryahay. 2013-kii bishii lixaad 18-keedii maxaad lahayd?
Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya. Labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaan leenahay.
Haddaan markii hore xataa dadaalamayne, maanta xataa dadaalami mayne, waa la isxiniya taabanaya. Labadeena seefood waa tii saawi nocota. Waa bishii Juun sanadkii 2023. Ya maxaa ka dambeeyey in sida geela lagu horo?
Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray, wiima jacasmiray yo magaalada baradaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqlayo kumi jiri. Haddaan tamashlaha hadba guri.
Fiidiyogan oo kale markuu kasoo horbaxa saasoo daawadaa, indhaha ma sii karaan mogta. Saasay waa egaa, markaasay yidhahdaan haddana, markaasay haddana xoogaa isha ku biriiriyo.
Baradaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqlaya.
Niyo maxaad hadda haysaayaad leedahay Ilaahu igu kaalmee? Ilaahay ma wuxuu kugu kaalmeynayaa dembigeed hore ugu soo jabtay baa Ilaahay maantana aad kaalmadiisa ku weydiisanaysaa? Bal inuu Ilaahay kuu kaalmeeyey in kala soo dhowo. Haddaba soo soco siraade, haddii Ilaahay kuu kaalmeynayo oo dembigaad gashay kuugu kaalmeynayo, soo dhawow, welcome. Sanad baa lagu sugayaa, waaba lagugu daalay intii lagu sugayey. Mideeda kale, intaa la horayo iyo intii waraabo cunay mooye, intii kale wayba tahriibtay. Qaar baa ilaa iyo Libiya sii socdaa. Ma kuwa ilaa iyo Libiya sii socdaa maanta ku xisaabtamaysa? Soo kuwii inta SSC isu soo dhiibeen la yidhi qoryihiina iibsada, orday sii tahriiba. Qaar baa magafuhu Libiya ku garaacaya raggii soo fikaday. Maxaa kaasi ah? Waxba adiga kaama siihee, ujeedadaada waanu fahansannahay. Laakiin meesha waxaa jira reeraan waxba fahmi karin. Reerkaa waxaa ku dhaca anuu garan maayo, waxba ma fahmayaan. Wallaahi tay u tahay toona ma fahamsanaa, iyo inay fahmayaan oo isdaad raacinayaan baan kala garan waayo, iyo inaad seexiseen baan kala garan waayo. Reerkii Garxajis ahaa ee mucaaradka idinku ahaa ee doorashaha naloo qabta ku hayay ee aad u qabateen wakhtiga ee wakhtigii sii la gaadhay ee maanta furimaha tac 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 inaad kasoo tidhaahdo, adigoo og inaadan awood isku hayn, adigoo og inaadan waxba iska dhicin karin, adigoo og maanta hadday xabadi dhacdo in caydhiska dambe lagugu gaadhsiinayo, maxaan ku dhahda, xuduudda lagaa tallaabinayo, ayaa waxaad leedahay meel hadal yaroo maalaa yacni ma dhalaysa aad meelahan ka jeedinaysaa. Ujeedadaada dhan waanu iska garanana dee anagu, laakiin reerkan waxba fahansanayn. Ilaahu yaa fahansiiya, Ilaahu yaa fahansiiya. Wuxuu rabaa halkaa markuu halkaa ka nacnacleeyo waa daandaansi. Isaga SSC maanta soo daandaansanaya. Daandaansi dabadeed maxaa dhacaya? Dagaal baa dhacaya. Dagaal dabadiisna maxaa dhacaya? Garxajisow tolla anayey, reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulayay, soo cararay, soo cararayna dhici. Laakiin iyaga doqonimadooda reerkan waxaan kala yaabay, mataqaanaa, warniyaho dagaalkii gobolka Sool ka socday ee sanadka dhowdhow socday waxay ahaayeen dadkii ugu badnaayee meesha saraakiishu kaga leeqtay. Maanta haddii kow iyo laba la yidhaahdo, saraakiisha ugu badanoo Goojacade ku dhimatay Garxajis bay ahaayeen. Lambarka ugu badanee maanta xidhanna waa qabiilka labaad weeyaan, Habar Jecle bas baa ka horeysa. Muusahaas iyo Nuux Baastaha maanta qaylinaya, reerkooda Garxajis baa ka badan intii dhimatay iyo inta la xidhay.
Iyo inta dhaawacantayba dabcan. Iyaday saas tahay ayaa haddana sanadkaa dhan reerka eedda dusha looga saaraya waxay ahayd: cadowgaad soo raacdeeney, Yusra Harti baa laydin dhahaa, idinkaa nagu soo noo jebiyey, idinkaa cadowgii la saftay, idinkaa ciidankii dhabar jebiyey, idinka. War hadday ciidan dhabar jebinayaan ee cadow la safanayaan, maxaa dhimashada ku badiyey oo maxaa xabsiga u badiyey? Maxaa idinka siya horta? Warniyo reerka waa layska tunjaleecsaday dee. Masaakiin ilaahay weeyaan, masaakiin ilaahay weeyaan. Maantana markii la yiri doorashaa laydin qabanaya oo xilligii iskuray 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 oo la arkay inay qarka soo taagan tahay, ilaa wax loo qabto doorasho lama rabee in loo qabtee, ayaa waxaa lasoo istaagay furintii. Haddaanu idinku soo duulaynaa, haddaba intaan joogo buu ku leeyahay, weliba intaan joogo ayaan guusha rajaynayaa, Ilaahay baan guusha ka rajaynaya. Ilaahay shalayna garabkaagu ka baxaya, maantana garabkaagu ka baxaya. Mideeda kale, adiga oo dabaabaadka intaa leegiyo intaasoo kaara haystaba oo godad weliba ku jiraa lagaa soo saaray, caqliga odhanaya muxuu yahay? Adiga oo ulasita raggii dabaabaadka kaala hadhay oo kay kaala hadheen haysta, kii ay kaagala hadheen iyo kay kaala hadheenba isku darsaday, ayaa waxaad rabtaa inaad tidhahdo anugoo caboolaya waa kusoo duulaya. Caqliga xaggee ka keenaysaa midaas? No way, no way. Meesha reer baa loo dan leeyahay. Ninka loo golleeyahow ha isgaabina isgaro ayaan hore u maqli jiray. Ninka loo golleeyahow ha isgaabina isgaro. Ninka loo golleeyahayna cid kale maaha, waa ninka doorashada sugaya iska soo fadhiya. Adar maxaad la soo fadhida? Wallahi waad ku doorasho la'daa, waad ku doorasho la'da. Laakiinse reerisi haddaan waxaanu leenahay, Muusow, ciyaarta noo bilow. Ciyaarta waa wareegii labaade, noo bilow. Wareegii koowaad waa tii wixii loogeed lagugu dhigaye, balka labaadna noo bilow. Haddaba haddaad wax isku haysid, soo dhaqaaji. Wixii ku doorasho beelaya dee annaga maxaa nooga gidhiisha weeya sheekadu? Waxba noogama gidhiishaha. War bal bari barida nayla fiirsada.
Waxaas loo keenay sheegaya barasaab. Waxaas loo keenay sheegaya barasaab.
War Muuse barida muxuu nagala soo doonay bay yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi, dhegaha looga duwi maayo, dhegaha wallaahi baan lasaga duweyni. Bahash caadi baa laiskugu dharbaaxaya sheeke. Alla maxay dadkani dhinteene, alla maxay damiirkoodii gateene, alla maxay shaqsiyadoodii iibsadeen. Berigii hore waanu yara cadhoon jiray, moogtahay, horgallada iyo waxaas markaa arko, laakiin hadda aniga waxaan u dareemaa, wallahi waan u naxaaba, waa u naxaa, because qof dhan oo damiirkiisii meel soo suday, oo dadnimadiisii meel soo suday, oo sharaftiisii dignitigiisii meel soo suday, oo maxaan ku dhahdaa, qolof soconaya, qolof soconaya, maxaad qoloftaada ku falee dad dhimatay? Kolay anigu reerisi waxaan odhan lahaa dhammaan wixii xaggaa jooga, keligiis maahee, dhammaan wixii xaggaa jooga intaas ku timaadaan, axan wadareed ha loo qalo, axan wadareed ha la iskugu yimaado oo ha lagaga maaragtay halkaas ha lagaga faraxsho. Hadhow meelaha markay kasoo baxbaxaan si aynan u tirsan dee. Ile hadda weli way noo muuqmuuqanayaan meelaha marba iyagii oo lagu dhaga hadlayo, la bahdilayo, la jiidjiidayo oo lagu dhaga hadlayo oo dhagaha waxba looga duweynin. Waxaas wallaahi bilaahi ma nafsadu mararka qaarkood way kuu diidaysa waxaasoo kale markaa aragtid. Marka waxaan dhihi lahaa reer sisi intaas ku timaadaan, axan wadareed hal mar ha loo sameeyo, faataxa halkaas ha lagaga farxasho, because dee maxay hadda la nool yihiin? Waa qolofe, waxay la nool yihiin baaba iska yar. Wallahi billahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.